يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله
سلام عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله أنت أصل كل نور وجمال وسرور، نوركم أعظم نور، ربنا صلى عليك. الله
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله يا شفيع المذنبين، جد لنا والمؤمنين، واشفع عن المسلمين، ربنا صلى عليك. الله
يا نبي سلام عليك،
يا رسول
سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله ما يلوذ في البلايا عبد الرحمن البرايا، في حمى أهل المزايا، يا نبي سلام عليك. الله
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Askari walbow, meeshaan aan maanta joogno shalay ma aan joogin, berrina ma joogi doono. Waxaana sugaayo ummad Soomaaliyeed, waxaana sugaayo hooyooyin Soomaaliyeed, waxaana sugaysa 20 milyan oo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa, waxaa nagu jiifa hooyooyinkeen, aabbayaasheen, xaasaskeen, carruurteen. Shaqada aan hayno waa cibaado, waa cibaado aan ugu dhowaanayno Alle. Nin walbow, shaqada ahays waxaa la inaad ka dhab, inaad ka run sheegto, in awaalka ka dhaafto. Dad waxaan u tegi doonaa muddo dheer cadowgu haystay, fikirkooda uu ku shubay. Waxaa la rabaa dadkaas dadkii wax ka bedeli lahaa, wax u sheegi lahaa in annaga noqonno. Bulshada Soomaaliyeed oo u tegi doono oo argixisadu muddada dheer ay duleysteen, dhaqanka ay naga arkayaan waa fariinta aan sidno, dhaqanka aan kula dhaqanno hadhow waa wax ay ka tusaale qaadanayaan. Haddaan diintii macaankeedii, maxabadeedii haddaan tusno, soo dhoweyno, waxaan haysano wax ka siino. Shaqada aan ku jirno waa cibaado. Nin walba waxaa laga yaaba maanta duruufo adag aa meeshaan la fadhina, duruufo adagaa la soo maray. Maanta waa alxamdulilah, kuwa kasii badan waana sugaya. Nin walbo laakiin waxaa lagaa rabaa shaqada aa ku jirto inaad u niyeysato inay cibaado tahay, shaqada aa ku jirto inaad u niyeysato inay jihaad tahay. Ninkii ku dhintow shaqadan maanta waddadan aan ku jirno waa shahiid. Wakhtigii ugu dambaysa waa nafla caari, waa sii wiiqmayaan argixisadu. Dadkii bedeli lahaa dadkaas intaan goobahooda ugu tagno, ugu daadanno, dadkii shacabka badbaadin, dadkii shacabka Soomaaliyeed badbaadin lahaa waa idinka, waa dhammaanteen. Shaydaan Cali Dheer hadduu run sheegayo iyo kuwa la midka ah, annaga waa aragteen madaxdeen, taliyaasheen, ilaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, furmahay nagula ciidayaan, furmahay nala joogaan, hari habeen waana garab taagan, waa nala socdaan. Ama weli idinku aragteen nimanka shayaadiinta ah oo la socda maleeshiyaadka beenta u sheegaya? Yani xaq kuma socdaan, laakiin anagu xaqaan ku soconno. Ciidanka Ilahi waa ka guulaysanaynaa maalmo dhow waddankoo xora. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastay joogaan waxaan kula dardaarmaya maanta inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay garabkooda ahaadaan. Haddii nimanka argixisada ah waa aragteen deegaankan hadda aan joogno, ceelashii bay ka gubeen, deegaanka waa burburiyeen. Yani meel tusaale dheer meel aad ka raadinaysaan mabalow. Meeshaan waxay ahaan jirtay magaalo shidan, magaalo waxay ahaan jirtay, maanta iyaasaa waxay ugu bedeleen duurkan. Yani waa fariinta meesha tusaalaha ugu dhow. Marka argagixisadu yani yaysan dadka Soomaaliyeed ku beer laxawsan. Horumaraan wadnaa.
Maanta waa aragtaan, waxaa tusaale idinku ah masaajidkii waa kan, waa burburiyeen, guryihii dadka shacabka waa kuwan waa ka gubeen, ceelashii waa ka xireen. Marka waqtigooda ugu dambeysaa lagu jiraa, idanka Ilahi waa ka guuleysanana insha Allah.